Waa idin salaamay dhammaan asxaabta meel walba aad dunida daafaheeda ka joogtaan. Caawo iyo mar kale iyo Xayaat Supermarket ku suganahay. Wixii waxaa waaye soo kordhaba ani waxaa waaye idinka daba keenayaa. Marka waxaa waaye war cusubaa idin wadaa. Waxaan idin wadaa afaarahana ujeediin meesha saaran, alaabtan aa ujeedaan, ujeediin yaa. Marka digsiyaashan iyo qalabkiisoo dhan oo iswada wato, waxaa waaye birti oo macnaha hilibka lagu dubaayey, midda sambuuska, midda malawaxa, qaandooyinkii, saxamadii, wixii oo dhan oo iswada wato. Waxaa waaye discount alaabtan lagu sameeyey. Waa ujeediin, alaab casriya waaye, alaab brimaa waaye, alaab lahubo waaye, alaab ingarantiya leh waaye. Marka alaabtan waxaa waaye discount, iyadana waxay ka mid tahay, waxay kusoo biirtay alaabta oo discountka lagu sameynayay ka mid tahay alaabtaneeti. Marka waxaa waaye kala nuuc waaye, afaaraha rabtidaa qaadan kartaa. Marka iga joojiya, waa idin baryaa, digsiyaashanetir oo maaragtay gubanayo, digsiga iga gubtay ma jirto, hilibaa iga gubtay ma jirto, digsiga madoowaadka dhexda kale maxaa waaye ma jirto. Afaarahana dirsaa u saartid, lacala hurdo hadday kula tagto xitaa makaa gubanaysa alaabtaas. Yaa waa wax macnaha in garantii leh waaye, wax laisla wada ogyaha waaye, macnaha ii dheh ma ahan. Ma fahanteen? Alaabtaana ujeedin, waa taqaaniin, waxaa ka aragteen meelaha ka aragteen, iyadoo run anaa gacanta idinkugu hayo. Waxaadna ka helaysaan Xayaat Supermarket. Discount oo lagu sameeyey, raqiis waaye, quality leedahay. Marka asxaabta waxaa waaye kusoo yaaca wixii markaas kusoo kordha Xayaat Supermarket. Anaa idinkaga wakiil ah, anaa idin wado wixii cusub caalamkaa jeclaa lahay. Alaabtan oo dhan waa waxaa waaye discount lagu sameeyey, ayu shay iyadoo waa iswada wadataa, iyadoo badan kal iyo laab. Marka hadal isma saarnay, bartankan kaga jirnaa weliye. Marka waxaa waaye haddana weli alaabtii kusii dhex jirnaa. Bahashan waxaa la dhahaa monoolkisaa la dhahaa, waa makiinad cabitaanka lagu shiido waaye. Makiinadan mideeda kale waxay makiinadaha kale dheer tahay, waxay wadataabo bahal hilibka lagu shiidaba no. Cabitaanka intuu kuu sii shiidmaayo, hilibkana waa sii shiidmaa. Makiinadaanay tir waaba iga naxisa naftirkey, waxaan dhahay cabaaraa la ii kala dhigdhigayay. Marka waxaa waaye in garantiya leedahay, 3 sano shaqeynay, waxaa isdhahay makiinada cajiinka miya? Marka waxaa waaye in garantiya leedahay makiinadaneeti, cabitaankaa lagu shiidaa, hilibkaa ku shiidanaysaa, afaarahan oo kale waxaa ku shiidanaysaa, jabiilka oo kale, sisintoo kale, waxyaabaha oo maaragtay waa taqaaniin aa ku shiidanaysiin. Marka waxaa waaye asxaabta, iyadana waxay kamid tahay afaaraha discount-kay kamid tahay. Marka insha Allah kusoo yaaca gabdhaha alaabta jecel. Waa ogaa habeen walba qaandi inaa gadiina jeceshiine, laakiin wax quality le gatayaa. Haddana waxaan joogaa dhanka hilibka, qiimo dhimis. Waxaa waaye weli haddana hilibkii waxaa waaye qiimo dhimisaa loo sameeyey asxaabta. Mideeda kaleeteed waxaa waaye hilibka si alla sidaa jeceshaha lagugu sameynayaa. Macnaha xaajiga markaa rabtid inaad diyaarisid oo naa kale agtaada soo marin, waa qabanay Xayaada imaane, Xayaat Market. Hilibka buskeeti, Ilaahay kuma samdarnaada, oodkac, hilib shiidan, maaragtay yaa afaaro diyaarsan, si alla sidaa jeceshaha lagugu diyaarinaa. Waa dalbanay leno, farta la taagay, ani afaarahanaan rabaa camal, oodkacaan rabaa dhehe, buskeetiyaa rabaa dhehe, one minute aa lagugu diyaarinaa. Marka waxaa waa de aniga naag kalaa liila guursada midinka maqli kariyaa. Adduunka waa ogtaa naagaa u necbay. Haddii laakiin xaajiga inaad diyaarisiin aa rabtiin afaarahan hilibkaaneeti oo dhaylaha oo nadiifka ah oo uu kal iyo laabta ah, iiga soo doonta yaaqay. Halahan dhan raqiis leh ku qaadanay. Yaa qoraxa isoo dishi iyo hilibkiya maaragta waa laigu soo qalday iyo ma jirto. Waa fiirsanay mid alla midkaa jeceshahay, yaa cadiinaa ku badan iyo ma jirto, kaal iska arag. Marka waxaa waaye asxaabta soo gaara idin leeyahay Xayaat Market. Dhanka hilibka waxaa waaye discount, iyadana qiimo dhimis. Marka waxaa waaye waxaan jeclahay inaad soo gaartiin, yaani laga buux dhaafinin. Soo dhawaada, kaal iska arag abaayo, aday kuu taalaa minaa igu soo shiirtid, yaa adoo maanaqaaci u eg camal ah xagga martid oo xaajiga saa intuu ku dhaho kaa tago, aday kuu taalaa. Waxaa waaye daahaaga, sariirtaada, korkaaga, maxaa leeyahay, dhulkaaga, xataa catar dhulka waa yaalaa meeshaaneti. Waxaa waaye walaale, aniga kibili camal ay igu soo shiirina koogaha niman iyo naaga fariina u diraa. Macnaha waxaa waaye meeshaan aan ujeediin meel kale ma aha, waa Xayaadle, Xayaadle la marooyaa. Marka waxaa waaye haddee iga kaale isshida Meeshaan waxaa waaye ayuu barfuuna yaal, barfuuno casriya waxaadan weli arkin aa yaalo. Afaaraha kilkilaha xataa beeso yar leh waaye, iga ilaaliya qey saanaa dhehe, waxaas dhehe inta yaa ku agmaray, yaa ku agmaray. Marka waxaa waaye dhankan dhanka barfuunada waaye, catarada, carfisooyinka dharka, carfisooyinka daahmanka, carfisooyinka jirka, wax walbaba, barfuunada, catarada. Asxaabta, waxaa waaye dhankaana yaaqay hala soo shuufo, hilib lee qaadanaysiin, wax lee qaada big dhankaan soo galaya qay iga kala kiciya guriga. Maxaa gurigan oo qamadi camal soo shiiraya aniga iga dhaafa. May wallah, afaarahan koraa laiga soo dhiibi jiray, intaa ku arkano big aan hore kasoo dhahay, see wax jiraada niidiska dhahay ama meel kale joogtaa. Marka Xayaat Supermarket leela marooyaa ilaa hadda. Dhanka waxaa waaye cadarada, barfuunada iyo carfisooyinka iyo xaafadahan waa kasii siinay, kusoo yaaca. Diidarandooyinkana waa ujeediin, kal iyo laab, qadareenkii wax walba waa yaalaa. May wallaahi, uunsigii, bismillah, waa bidinka ilaa uunsigii waa kana asna. Bal aan sii shuufe si aan hadhow gacanta usii mariyo. Afaarahan afaari barkimihii waaye, wax walba way yaalaa meesha, naf dad lee ka maqan. Marka waxaa waaye soo dhawaada mar walbaba, tixgelin, weji firfircoon, soo dhaweyn kal iyo laab ah ugu imow Xayaat. Weli waxa aan kusii jirnaa dhankii alaabta. Ilaahay kuma sama darnaada haddaad maqli jirtay baawur proof ah, dhala proof ah, muraayad proof ah iyo wax wada proof haddaad maqli jirtay, waxaa la keenay alaab wada proof ah meeshaan. Waxaa waa weliba waa barooba, afka mahayaa, waa idiin baroobeynaa. Marka aan horta sugba aan idiin baroobey, waxa la shuhuud, waxaa la yidhi waxa lagu sheegay wax la shuhuudaa corona la mogta sukanaa ficay ee dhow lugta iga dhicne. Marka hadda saxankaana idiin baroobeynaa. Waxaa waaye barxadda, waxaa la yidhi fardo fagaaraha lasugu geeyay. Aniga saxankan waa kala baxeynaa maanta, yaa afaarahan proofka ee xaggan kala baxeynaa, meel weyn aan u raadsanano masawdiya luuqaanaan kala baxeynaa maanta. Ilaahaan qabnaaye, fiiriya, ila socdaya, hadhow waa laisku keenay dhiina mujeedaa mala jabooyo. Waa ujeedeenno yaa naxdin naftirka amu dhay kugu dhahaa isdhahay, laakiin waaba alaab macnaha wada proof ah, kal iyo laab. Alaabtaa makaa jabayso lacala. Waxaa waaye waa ogaa guryo mutuleela badanaa degantihiin, midi kugu naqa haddana naya camal dhulkan ku siiyaa. Fiiriya, waa ubogbogooyaa baafaaraan proofka ah aan ku naqsaday mar kale. Xilliga ilmanimadan soo xasuusta afaaraha oo kabta oo nayda la siinaya. Marka asxaabta waa ujeediin, alaabtan proof waaye, waxay ka mid tahay afaaraha diskoonka ah ayay ka mid tahay. Marka waxaa waaye suxuuntu waa kala nuuc, waa kala nashqad. Marka asxaabta, alaabta ama wax difeeta amba macnaha wax oo dhaawac ama ugu jeediin, waxaa waaye waxay anface dad badanay anface, sida maqaayadaho kale anface, sida ani mid camal oo ani fududay camal iska hoosaan ujeesane wax la jibinay camal ee anfacaysaa. Marka alaabtan waxaa waaye weetara wax iga jibiyey iyo lacagtaada ka jaran tahay iyo calool xanuun dhan ma jirino. Inta laysoo koraya waa iska qaadanay, see rabaanay dhulka ugu dhacayaan. Kaaliska arag, waxaagana waa sidoodii ay ku yihiin. Wax haddaa qaadanaysa waxaa laga qaataa wax quality leh yaa. Marka waxaa waaye wixii quality leh oo haddana macnaha qiimo dhimis lagugu sameeyey, halkee laga helaa? Xayaat Market laga helaa. Marka waxaa waaye asxaabta ila socda. Marka waxaa waaye haddana qaybtan waxaa jooga oo roogagaa joogaa, iyagana waraa idinkaga hayaa, dhegta ii taaga. Marka waxaa waaye Xayaat Market haddiiba macnaha adigii ay ku qurxiyeen oo gurigaagana laguu qurxiyey oo jikadaadii laguu qurxiyey oo qiimo dhimisna lagugu daray, maxaa kuu dhiman? Badiil maa idinku soo qaadaynaa intaan kadib iga dhaafaya qeyno. Hadda waxaa dhanka roogaa joognaa.
Ayuu macnaha gurigaaga hadduu yar yahay roog lafacaa lagu hayaa, hadduu weyn yahay roog lafacaa lagu hayaa. Marka waxaa waaye roogag waa kuwaas, iyagana kuwa waaweynaay oo isku xigxigaan, dabaq dabaq waaye. Marka waxaa waaye iyagana qiimo dhimis aa lagu sameeyey meel walba. Waxaa waaye inta ugu muhiimsaneed ee macnaha aad wada isticmaaleysiin oo dhan qiimo dhimisaa lagu sameeyey. Marka asxaabta, waxaa waaye gabdhaha quruxda jecel, wiilasha quruxda jecel, maamooyinka kulligoodaba, waxaa waaye wax walba u baahantii waa nii laga dhisay. Mar labaad iyo mar saddexaad inaad kusoo xirmataan Xayaat Market. Annaga waa jecelnahay inaad nala joogtaan, inaad qeyb weyn ka ahaataan, sharaf weyn ay noo tahay. Soo dhawaada. Dhankaana waxaa waaye qiimo dhimisa iyadana ni lagu sameeyey alaabtii, wax walbo, hilibkii, bismillah, walaahi bilaahi, maasha Allah, waa nimcaysateen yah. Marka waxaa waaye haddana waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee Xayaat Market. Marka waxaa waaye decorationkiina waa kanaa. Ninkii aroos ahaayo, gabadhi aroos aheedo waa ugu jirtaa. Sanadkan ciyow ka faa'iidaysta idin dhihi lahaay, ma garateen? Yaa xilli fiicana kusoo aadeen oo wax walbaba qiimo dhimis loo sameeyey, ma garateen? Marka waa kanaa qaybta decorationka oon waxba ka maqnayn, wax walbaba yaa waxyaabo cusub oo aadan weli aadan arkin, insha Allah kaamirada ka arki doontiin. Marka asxaabta qaaliga ah, waa idin salaama. Waxaa waaye waa mahadsantihiin sida aad mar walba iila socotiin, sidaad mar walba macnaha isha iigu haysaan. Marka waxaa waaye anigana wixii kusoo kordho, ani horta waxaan kamid ahay family Xayaat Market aan kamid ahay. Marka waxaa waaye wixii cusubba waxaan jeclahay inaan idinla wadaago, sababtoo waxa horaa loo dhahay wixii cusub caalamkaa jecel. Wixii markaas Xayaat lagu soo biiriyo iyadoon cidna iiga hormarin, waxaan jeclahay inaan idin soo gudbiyo, si macnaha waxaa waaye dadka xoogaa jeebkooda yaa aan ugu roonaano. Marka waa kaasaa, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada Xayaat Marketa idin leeyahay. Salaan qiimo badanaa idinku salaamaa. Inta aad warkayga soo dhagaysateen, intaad i tixgeliseen, Ilaah idin tixgeliyo. Kheyr badanaa idin rajeyna.